Sanadihii ugu dambeeyey, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xudunta waa ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya ayaa ahayd mid ay ka jiraan xaalado biyo la'aaneed, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqotay mid ka jawaabta baahida biyo la'aaneed ee shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaana maanta kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Wajaale, halka uu marayo, waxa qabsoomaya, waxa dhiman, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, maarayaha biyaha Gabiley, maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu wasiirku goobgoob iyo guriguri u istaagay goobaha hadda la gaadhsiiyey mashruuca biyo ballaadhinta ee gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Kormeerkaasi kadib waxa uu wasiirku kulamo la qaatay barasaabka gobolka iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kulankaasi oo la xidhiidhay qorshaha biyo ballaadhinta lagu gaadhsiinayo dhammaanba xaafadaha degmada Togwajaale si mashruucani u noqdo mid guulaysta. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore oo faahfaahiyey mashruucan.
Waxaa hadda ka muuqataa inay horumar samaynayaan dhammaan ilaha dowladdu, inkastoo ay arrimo badan oo inaynu dhammayno u baahani jiraan, oo ay ugu horeyso sidii looga wada hadli lahaa biyaha Gabiley iyo biyaha Wajaale, maxay wadaagi karaan, maxay kala yeelan karaan, maxay kala noqon karaan, oo ah arrin aanu rabno in acyaanta iyo maamulka labada degmo iyo gobolkuba ay arrintaa qayb ka noqdaan. Aanan wasaarad ahaan noqon inaanu anagu waxyeelino ee ay bulshada fikirkooda la dhegaysto oo sida loo badan yaho caqliga fiicani ina farayo aynu wada yeelno. Waxaan kaloo eegi doonaa laba saddex guri oo ah meelaha biyaha la geliyey, guryaha la geliyey ayaanu eegi doonaa. Dad baa laga yaabaa markay hadda ay daawadaan inay u qaataan inaanan ka warhayn ama siyaabo gaara loo gacan bidixaynayo, innagoo markiiba soo tuurayna fikirka maskaxdeenna waxa ku jirta oo aynu aada u jecellahay inaynu uga hadalno haddaynu reer Somalilandna. Waxaan leeyahay kiyoskahaas meeshaasi gacan bidixayna kuma jirto. Dadka deegaha kiyoskaha iyo agagaarkeeda deganna waxaan leeyahay sidaa walaalayaal u ogaada, injineeraanu soo diraynaa, sababta khaladka iyo waxa ay la iman waayeen war baanu idinka siinaynaa cad, baaritaan baana lagu samaynayaa. Kiyoskahadaana waa in biyuhu tagaan iyo kuwo kaleba, kuwa waaweyne la soo jiidayana waa idin soo gaarsiinaynaa. Biyuhu waa bilaabmeen, mashruucu inuu noqdo mashruuc socda oo guulaysta reer Wajaale ayaa mas-uulka ah. Inagu aanu biyaha soo wadno oo qalabkii keennay oo ilaa taangigii keennay oo ilaa aanu Wajaale dhex keennay, inaad biyaha gashataan guryaha oo aad jiidataan oo aad lacagta yaree laydinka raba bixisaan si ninka qofka shaqaalaha iyo shidaalkii ay dee u helaan wax ay biyaha idinku soo saaraan, reer Wajaalaa laga doonaya. Waynu kala leenahay shaqada reer Wajaale. Waxaan leeyahay weliba nimanka ganacsatada ee wax haysta waxaan ku dhiirinayaa dadka danyartaa, dee biyaha haddaad jiidataan intiina mas-uuli hantida haysataa, Ilaahay dadka lacagta dee uma wada dhiibin, laakiin intiina haysaa inaad biyaha jiidataan, dadka danyartaana ay iyaguna ka faa'iidaystaan baa loo baahanya. Annaguna waanu ka qayb qaadanayna ka wasaarad ahaan, gacmaha ka laaban mayno. Tuubooyinka iyo wixii aanu hay-ado uga keeni karno waanu u keenaynaa, shaqadana waanu wadnaa. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan si Wajaale ay u noqoto mashruuc biya heedu guulaysto. Waa la sheegay 90kii sanadooda ugu dambeeyey ama 80kii sano u dambeeyey in runtii Wajaale ay taariikhda ahayd meelaha biyaha ugu hadalhaynta badan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ka qayb qaata, annagana wixii mas-uuliyadda ah judgmentkana idinkaale inaanu wax qabanno intaanu idinla joogno iyo inaanan wax qaban iyo intaanu awoodi karnay inaanu si daacada wax u qabannay. Idinkaa laydinka sugayaa inaad runtii warbixintaa is ammaani mayno. Waxaanu rabnaa wax kaloo badan inaanu qabanno. Waxaanu u baahanay gacantiina, waxaanu u baahanay inaad taageertaan in mashruucani guulaysto. Qayb weyn baad ka tihi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay dhammaan dadka reer Wajaale inay noqon doonaan dad ka qayb qaata oo mashruucani inuu guulaysto hogaamiya. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Wajaale iyo Gabiley midka maanan Runtii ma aanan ilowsanin inay xisbiga inaan waa laga yaabaa haddaan reer Wajaale iyo reer Gabiley aanay codka xisbiga Kulmiyo siin, anigu inaanan halkan fadhiyeen oo aanan maanta wasiir noqdeen oo kale waanu garawsanna. Sababtoo haddaan madaxweynaha codka la siin, madaxweynuhu dee aniga qudhaydu wasiir ma noqon karo. Sidaa daraaddeed waanu u yaqiinsannahay, waanu ognahay meelihii ugu mudnaa ee xisbiga Kulmiye codka siiyey inay Wajaale tahay. Maba marna ma ilaawin sababahana keenaya inaanu kusoo noqnoqono, efforts ka keenno. Taana macnaheedu maaha degmooyinkii kale iyo gobolladii kale ee aan aad Kulmiye u siinaynana biyaha siinayn, laakiin iyagana waa siinaynaa. Laakiin tani xusuus gaaray nagu leedahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo uga mahadnaqay xukuumadda mashruucan hirgalay.
Runtii maanta waxaa shaqo kormeer ah ee gobolka Gabiley noogu yimid ee wasiirkii horumarinta biyaha oo runtii u kuurgelaya siday u socdaan biyaha degmada Gabiley iyo degmada Wajaale. Runtii wasiirka intii uu xilka hayay wuxuu aada noogala qayb qaatay sidii biyaha Wajaale iyo biyaha Gabileyba ay productionkana, ma garanaysaa, dee ay ugu filaan lahaayeen loona badin lahaa. Mashiinada soo saara biyahana oo runtii uu ka howlgalay oo uu geliyey dakhli iyo dhaqaalo badan, saddex mashiinoo cusubna uu keeno, lacag ilaa 240,000 oo dollarna la geliyey, ceelal cusubna runtii la qoday. Taasi waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda uu galweedanka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu wasiirkuna u yahay hormood. Runtii sidii biyuhu ay ahaayeen priority-ga runtii bulshadeenna ay u baahan tahay, taa isagoo ka duulaya, runtii laba arrimoodba waa waxaa laga bilaabay shaqo wacan. Haddii ay noqon lahayd productionkii biyaha ee ka imaanayey ay wada isticmaalayeen Gabiley iyo Wajaale, iyo haddii ay noqon lahayd mashruucii biyogelinta ee ahaa Wajaale. Runtii mashruucaasi kharash badan iyo dakhli badan baa ku baxay oo xukuumadda iyo wasaaraddu ay u ahayd hormood. Runtii waana la soo gaarsiiyey biyaha. Biyahaasina waxay ahaayeen biyo tijaabo ah, ilaa 500 mitir kuub bay ahaayeen, 2500 foosto oo runtii loogu talagalay tijaabo ahaan in la gaadhsiiyo magaalada. Runtii mashruucaasi berer buu ahaa, muddaa la eegayey, waana hirgalay. Wejigiisi labaadna wuxuu noqday in lasii horumariyo oo runtii la gaadhsiiyo xaafadaha iyo magaalada. Runtii waxay u baahan tahay kharash badan iyo hawl badan bay u baahan tahay. Haddana wasaaraddu iyo wasiirku way ku dhiiradeen in la gaadhsiiyo oo la fidiyo biyaha oon lagu daynin kiyoosyadii. Runtii maanta waxaa ka caba 27 guryo iyo isugu jira meherado oo runtii maantaba kaga baahi baxay biyihii booyadaha ahaa. Marka waxay noqotay waa tallaabo positive ah. Howlaha uu socdo wasiirkuna qayb bay ka tahay in sidii loo ballaadhin lahaa laga wada tasho, hadday noqon lahayd maamulka degmada, wakaaladda, dadweynaha, gobolka iyo wasaaradda. Marka runtii waxaanu u bogaadinaynaa wasiirku in uu runtii barnaamijka uu maanta uu taladeeda iyo tusaalaheeda iyo qorshihii loogu talagalay uu runtii noo soo bandhigay. Annaguna gobol ahaan sidaanu hawshaa dee usii fidin lahayn oo u ballaalin lahayn biyaha aanu runtii annaguna ka aqbalnay oo isaguna nagu hogaaminayo. Marka sacaat alwasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi.
Waxaanu sacaadta wasiir kuu sheegaynaa biyihii Wajaale way shaqaynayaan, dadkuna si fiican bay uga cabbaan. Ilaa iyo hadda waxaa si toosa loo geliyay dhowr iyo 20 guri, shan kiosna way ka shaqeeyaan. Magaaladu aad bay u ballaadhan tahay oo weli dee baahi bax lagu baahi baxay ma jirto, laakiinse waa la dareemay biyihii aad keenteen faa'iidadoodii, aad baa loo dareemay. Berigii hore ceelasha biyaha ee Gabiley laga soo dhaamin jiray biyo adag bay ahaayeen. Inta badan dadku aada iyo aada uma interest garayn jirinoo.
Ballaya iyadoo biyihii loo keenay bay haddana ballayadaasi kasoo dhaansan jireenoo dharmaydhka iyo waxyaaba noocaasana ku fiicnay. Biyahani waa biyihii Geed Deeble oo kale ad iminka soo geliseen, ama cabista ha noqoto ama dharmaydhka ha noqoto, noocay doontaaba ha noqotay. Igaadsii baa ka dhacday, igaadsii. Kulaa sacaadata wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa un sidaad usii ballaadhin lahaydee. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Wayaala Xaaji, Telefishanka Qaranka.